Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa sida loo sameeyo shaqaqeexyada iyo shaqa howleedyada ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana tababarkaasi si rasmi ah u furay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo xubnaha la taliyayaasha caalamiga ee tababarkani bixinayey. Uure waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Mirano, iyo sidoo kale Maxamed Cali Jaamac, guddoomiyaha SSG, waxayna ka warrameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu yeelan doono.
Nuxurka kulankeennu wuxuu daaran yahay tababar ku saabsan shaqaqeexyada, job analysis iyo job description. Waxaa muhiim ah in hay-ad kasta oo dowladeed diyaariso, mas-uuliyad weynna iska saaraan qeexitaanada mas-uuliyadaha shaqada. Waxaa sidaa sheegaya qodobka 29aad ee xeer oo ah xeerka shaqaalaha dowladda. Marka waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu diyaariso shaqaqeexa qofka sargaalka ah, kaasi oo ku sallaysan qaabdhismeedka hay-adeed ama wasaaradeed, waxaa imanaya in shaqadii sargaalku hay wanaagsanaato, qofkuna yeesho wax lagula xisaabtamo. Waana qodob muhiima, waana wax lagula xisaabtami karo, lagu dabageli karo. Kule nuxurkeenu intaa tababarku intaasuu daarnaanaya haddii la idhaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankanoo maantiyo berri noo socon doona oo ay wadi doonaan khubarada hay-adda shaqaalaha iyo khabiir Moses oo iskaashanaya, in markuu kulanku inoo dhammaado waxaynu halkan ku baranno aynu ku dabaqno shaqooyinka aynu qaranka u hayno.
Reformkan wuxuu soo qaatay howlo fara badan iyo meelo kala duwan oo laga tayeynayay shaqaalaha dowladda, hadday noqoto xeerar fara badan, hadday noqoto maad aragtay meelo kala duwan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha dowladda. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynaya uun si adeega dowladdu u hagaago, in la tayeeyo maad aragtay shaqaalaha dowladda, at the same time in la hagaajiyo qawaaniinta horumarinaya shuruucda iyo maad aragtay nidaaminta shaqaalaha dowladda, si dowladdu ay adeegeyga uu noqdo adeeg wanaagsan oo wadanada jaarka iyo adduunyadaba la tartama. Intaa ka bacdi, markaan usoo noqdo mowduucan maanta, mashruucan wuxuu ka qayb ka yihiin horumarinta ama capacity building loo sameynaya shaqaalaha dowladda, weliba khaasatan dadka uu saameyn ku yeelanayo reformka, oo ah shaqaalaha waaxaha HR directorska iyo technical expertiseka wasaaradaha ka tirsan, kuwaasoo la doonaya inay ku apply gareeyaan trainingka markay qaataan siday hay-adda shaqaalaha iyagaa wakiilo ula shaqayn lahaayeen iyo sidii ay aqoon ahaan u qaadan lahaayeen, maxaanku dhahday, waxyaabihii la xiriira, maxaanku HR oo dhan.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo isagoo tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay ka
In hanaankii darajo bixinta shaqaalaha isagana wax badan aan ka bedeli doono, oo qolooyinkan imika BA iyo SSG waxyaabaha ay nagala shaqaynayaan, waxay nagala shaqaynayaan siyaasaddii hanaanka darajo bixinta iyo mushaahar bixinta. Waynu ognahay mushaharkeenna markaynu bixinayno inuu afar darajoon maro, laakiin xeerka shaqaalaha waad aragteenoo waajibaad kaluu ina saaray imika oo kaa ka duwan, oo wuxuuna yidhi aadii jijabiya, bdii jijabiya, cdii jijabiya. Marka sidee loo jijabinaya? Marka waxay u baahan tahay siyaasad bay u baahan tahay, marka dee xukuumaddu ay hirgeliso siyaasaddaas. Waana ta runtii aan doonayna inaan ka midho dhalino, iyadoo waajib xeer ay tahay. Waana waxyaabaha marka dadka ugu badan ee marka ay saameynaysa nagala shaqayn doona waa agaasimayaashaasi runtii maanta dee meesha madasha fadhiya. Qofka markaynu darajadiisa bedelayno, aqoon iyo waaya aragnimo ku bedelnaa, laakiin imika waxaan u baahnaanaynaa aqoon iyo waaya aragnimo fara badan oo runtii tacab badan baa loo baahnaanayaa sidii dadkaasi la bedelaya darajadooda aynu wakhti iyo gelin lahayn iyo dadaal fara badan. Waana arrinta Aanu codsanayno runtii inaad aqoon dheeraadaad u yeelataan, waayo hadhow waa hawl idinka idinku dhici doonta. Qofkii shaqaalaha ahaa ee A1 noqonaya ama A2 noqonaya ama A3 noqonaya muxuu ku noqonaya? Siyaasaddaa qeexi doonta, laakiin waa inaad ogaataan, waana waxyaabaha runtii maanta qayb ka mida aad ka ogaan doontaan. Siyaasaddaasi markay dhammaato inaa runtii dee dadka ugu horeeya ee lala wadaagi doono siyaasaddaasi loo soo bandhigi doono ayaad kow ka tihiin. Agaasimayaasha markaa ku xigi doonaan waxay noqon doonaa agaasimayaasha maaliyadda ama maamulka ee wasaaradaha, oo runtii iyaduna arrintaasina ay taabanayso. Marka hawl weyn baanu runtii sanadkan doonaynaa inaan ka madha dhalino haddii Ilaahay nagu simo, oo aan jecel lahay in idinkuna aad dadaalkaasi aad nala hirgelisaan.